Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada. Waa Isniin, 19-ka bisha afraad, sanadka 2021-ka. Warbixinada aan idiin hayana waxaa ugu weyn maanta dacwadii loo haystay askarigii Derek Chauvin oo loo haystay dilka George Floyd, ninkii madowga ahay 25-kii bishii May ee sanadkii hore ku geeriyooday magaalada Minneapolis, ayaa maanta garsooraha maxkamadda degmada Hennepin ee magaalada Minneapolis waxa uu gacanta u geliyey 12 xeerbeegtiya, kuwaasi oo go-aan ka gaari doona kiiskan muddada 3da toddobaada soo socda, islamarkaana maxkamadda degmada Hennepin muddo 3 toddobaad ah ay soo waday, uu soo bilowday dhammaadkii bishii Maaj ee hore. Waxaana la dhageystay ilaa iyo 45 markhaati oo kala duwan, kuwaasi oo isugu jiray dadkii goobjoogga ahaa maalintii dilkaasi uu dhacayay, kalkaaliyaashii caafimaadka ee qaaday, sidoo kalena dhaqaatiir iyagu baartay. Waxaa ku jiray sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Minneapolis, kuwa tababarka siiya ciidamada, gaar ahaan kuwii tababarka siiya askarigan Derek Chauvin oo 45 jirka. Markii markhaatiyaashaasi la dhageystay kadib, maanta waxaa hadaladii gabagabada jeediyey dacwadoogayaasha iyo sidoo kalena qareenka difaacaya askarigan Derek Chauvin ee Eric Nelson, waxaana ay soo gabagabeeyeen dacwadii maanta. Waxaana garsooraha maxkamadda degmada Hennepin, Peter Cahill, uu kiiska gacanta u geliyey xeerbeegtida 12-ka qofooda, kuwaasi oo go-aan ka gaari doona kiiska loo haysto askarigii hore ee Derek Chauvin oo loo haysto dilkii George Floyd. Haddaba xeerbeegtidan waa 14 guud ahaan, laakiin 12 ayaa go-aankan gaaraya, halka labada kalena ay ahaayeen laba kale oo iyagu haddii lacalla loo baahdo sidoo kale la xulay. 12-kan xubnood waa in ay isku raacaan dhammaantood in Derek Chauvin uu dembi leeyahay ama uusan dembi lahayn. Haddii mid ka mid ah uusan go-aankooda raacsanayn, go-aankaasi ma jiro. Marka waa in 12-kooduba ay isku raacaan inuu dembi leeyahay ama inuusan dembi lahayn. Marka waxay qaadan kartaa saacado gudahood, maalinta beriyaha ayay go-aankooda soo bandhigi karaan. Maalmo ayay qaadan kartaa, hal maalin ayay qaadan kartaa, toddobaad ayay qaadan kartaa. Marka xeerbeegtidan waxaa loo sheegay in aysan wararka ama TV aysan daawan karin oo aysan wararka aqrin karin, islamarkaana sidoo kale aysan ka wada hadli karin arrimo kale oo ka baxsan kiiskan. Waxaan ognahay sidoo kale Axaddii lasoo dhaafay in lagu dilay sidoo kale Minneapolis, gaar ahaan Brooklyn Center, nin madow isaguna 20 jir ah, Daunte Wright, oo haweeneydii askariga ah oo dishay iyadana lasoo xiray, kastoo damaanad lagu sii daayay hadda. Marka waa meel ayay ku jiraan, loomana ogola inay TV-ga daawadaan xeer beegtidan. Marka go-aanka iyaga ayaa laga sugayaa maanta. Marka dacwad ogayaasha iyo qareenka difaacaya Derek Chauvin labaduba hadaladii gabagabada ayay soo jeediyeen. Muuqaalo hor leh ayay dacwad ogayaashu ay soo bandhigeen oo ah dhaawaca daanka iyo madaxa kasoo gaaray George Floyd markii uu jilibka qoorta kaga hayay 9 daqiiqo iyo 29 second askarigan Derek Chauvin. Waa dhaawacyadan idiin muuqda oo farihiisa iyo sidoo kale wejigiisa iyo daankiisa ayay maanta soo bandhigeen. Waxaa laga yaabaa dadku xitaa inay dhibsadaan marka ay daawanayaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in uusan u geeriyoonin George Floyd xanuun dhanka wadnaha uu ka qabay ama daroogo uu isticmaalay, laakiin uu u geeriyooday 9-kii daqiiqo iyo 29-kii second ee askarigan Derek Chauvin uu jilibka qoorta kaga hayay. Sidoo kalena waxa dacwad oogayaashu ay sheegeen ama ay u sheegeen xeerbeegtida in 45 markhaati la dhageystay, laakiin iyagu ay yihiin markhaatigii 46aad, wax kasta oo ka dhacaya maxkamadan ay la socdeen, islamarkaana ay arkeen cadeymaha lasoo bandhigay. Sidoo kale qareenka difaacaya askariga Derek Chauvin ee Eric Nelson isaguna waxa uu sheegay in lagu celcelinayo 9 daqiiqo iyo 29 second, laakiin la iska indhatiraya, ayuu yiri, 16 daqiiqo iyo 59 second oo ka horreysay, kuwaas oo ahayd xilligii George Floyd uu diidayay in askartan ay xiraan. Marka waxa uu sheegay in George Floyd uusan u geeriyoonin jilibkaasi uu qoorta kaga hayay Derek Chauvin, uu u geeriyooday daroogo ama sidoo kale muqaadaraad ku jiray jirkiisa iyo wadna xanuun uu qabay. Marka garsooruhu waa uu dhageystay dhammaanba dacwadoogayaasha iyo weliba qareenka difaacaya Derek Chauvin hadaladii ugu dambeeyay ay soo gudbiyeen, waxaana uu kiiska gacanta u geliyey xeerbeegtidan 12-ka qofood oo iyagu go-aan ka gaari doono in Derek Chauvin uu dembi leeyahay ama uusan dembi lahayn. Sidoo kalena waxa uu u sheegay in ay waqti dheer kusoo tashtaan, laakiin ay rajeeyaan inuu waqtigooda uu yaryahay. Marka sidaan ognahay, xeerbeegtidan goob ayay ku jiri doonaan maxkamadda ka tirsan, halkaasi bannaanka ugama bixi doonaan ilaa iyo go-aanka ay maxkamadda keenayaan. Marka waxaa laga yaabaa go-aanku in maalinta beri ahba ay go-aan ku dhawaaqaan marka Ay tashtaan ama sidoo kalena maalmo ay qaadato, saacado ay qaadato ama toddobaad ay qaadato. Marka iyaga ayaa hadda laga warsugayaa. Magaalada Minneapolis ammaankeeda si weyn ayaa loo adkeeyay. Ilaa iyo 3000 in ka badan ciidamada ilaalada qaranka ayaa la dhigay goobihii ka agdhowaa maxkamadda. Waxaa la xiray goobihii ganacsiga oo dhan. Xaaladda ammaanka aad ayaa loo adkeeyey. Dadka Soomaalida waxaan uga digayaa in ay la socdaan xaaladooda, waayo haddii dembi ma lahan ay yidhahdaan xeerbeegtidan askarigan Derek Chauvin, waxaa laga cabsi qabaa rabshado ka daran kuwii dhacay markii la dilay George Floyd inay ka dhacaan magaalada Minneapolis. Gaar ahaan guud ahaan wadanka ayaa looga diyaar garoobay arrintaasi. Ciidamada gobol kastaba ciidamadiisa ilaalada qaranka heegan ayuu geliyey. Waxaa la leeyahay hadda ciidamo kale oo dheeraad ah ayaa gobollo kale ay usoo dirayaan magaalada Minneapolis, maadaama laga cabsi qabo haddii dembi lagu waayo in mar kale rabshado ka daran kuwii hore ay qarxaan. Marka dadka Soomaalida ah waa inay digtoonaadaan, ay guryahooda ku jiraan, raashinkooda iyo cuntadooda ay soo gataan, islamarkaana dadka ganacsiyada leh waxaan kula talin lahaa ganacsiyadooda in waxaan arkaya alwaaxyo lagu xiranaya ganacsiyada iyadoo laga cabsi qabo in la burburiyo ama la baliliqaysto. Marka xaalad digtoonaan sare ayaa ka jirta. Waxaana Minneapolis duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey uu sheegay in xaaladan ay u diyaar garoobeen. Gudoomiyaha gobolkaasi Tim Walz, dhammaantoodba diyaargarow xoogan ayaa maalmahan jiray. Dhammaanba ciidamada heegan ayaa la geliyey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inaad ka digtoonaataan. Rabshado ayaa laga yaabaa inay dhacaan, weliba ka xun kuwii dhacay markii la dilay George Floyd, haddii dembi lagu waayo. Haddii dembi lagu helo, waa laga yaabaa rabshaduhu inaysan sidaasi noqonin, laakiin cabsida la qabo waxay tahay haddii dembi ma lahan la yidhaahdo, saddexdan dembi uu ku eedeysan yahay laba ka mid ay yihiin dil heerkiisu yahay midka koowaad iyo dil heerkiisu yahay midka labaad ayaa ka mid ah. Marka waxaa laga yaabaa in dembiyada qaar dhammaantood aan lagu wada helin, laakiin qaarkood lagu helo. Sidoo kale garsooraha maanta hadalkiisii gabagabada markii uu jeedinayay galabta waxa uu yidhi waa in siyaasiyiintu ay faraha kala baxaan kiiskan, waa kiis aada u adag. Islamarkaana waxaa la arkaya qaar ka mid ah Koongareeska oo iyagu yimid Minneapolis, islamarkaana arrintan ka hadlay oo dhahaya waxaan cadaalad ahayn kuma qanacno. Marka siyaasiyiinta sidoo kale waxaa looga digayaa in arrintaas iyaguna ay ka digtoonaadaan. Marka Soomaalida ku dhaqan Minneapolis iyo guud ahaan wadanka waxaan leeyahay xaaladdu aad ayay u sareysaa. Xeerbeegtidu waxaa laga yaabaa inay maalinta beryaha go-aankooda ay ku dhawaaqaan, maadaama intii kiiskan uu socday ay si qoto dheer u dhageysanayeen cadeymaha markhaatiyaasha lasoo bandhigayey. Waxaana laga yaabaa sidoo kale in uu maalmo qaato. Marka lama ogo, hadda xeerbeegtida ayuu gacanta ugu jiraa go-aanka kiiskan oo iyaga ayaa laga warsugayaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay digtoonaan sare waa inaad muujisaan, iyadoo hadda laga cabsi qabo inay rabshado dhacaan haddii dembi lagu waayo askarigan ku eedeysan dilkii George Floyd ee Derek Chauvin. Ugu dambeyntiina waxaan ognahay in Jimcihii Aqalka Cad laba hadal oo kala duwan ay kasoo baxeen oo ku aadan in la kordhiyo tirada qaxootiga ee wadankan imaan lahayd sanadkan oo 62,500 ahayd. Madaxweyne Joe Biden Jimcihii waa kii sheegay 15,000 ma dhaafsiinayo, markii dambena uu gadaal ka laabtay. Madaxweynaha qoraal ayuu soo saaray Sabtidii, waxaana uu sheegay in ay kordhinayaan tirada qaxootiga ee wadankan imaan lahaa, laakiin tiro ma uusan sheegin. Waxaana uu xaqiijiyey in maamulkiisa uu la daala dhacayay caruurta faraha badan ee xadka Maraykanka iyo Mexico kusoo qulqulaysa, laba arrinna hal mar aysan wada qaban karin. Laakiin waxa uu sheegay inay maamulkiisa ka go-an tahay in la kordhiyo tirada qaxootiga ee wadankan imaan lahayd. Madaxweyne Joe Biden waxa uu cadaadis xoogana kala kulmay xisbigiisa Dimuqraadiga. Taleefono badan ayaa loo soo dirayay Aqalka Cad. Sidaa darteed ayaa waxaa sababtay in go-aankiisii hore oo inuu 15,000 uusan dhaafin doonin qaxootiga wadankan imaan lahaa sanadkan inuu go-aankiisii bedelo. Islamarkaana waxaa la filayaa bisha soo socota 15-keeda, sida Aqalka Cadba uu sheegay, inay mar kale ku dhawaaqaan intay la ekaan doonto tirada qaxootiga ee wadankan Maraykanka imaaneysa sanadkan, iyadoo sidoo kalena 30-ka bisha Sebtembar ay ku eg tahay sanadkan inta la filayo tirada qaxootiga la filaya in wadankan ay yimaadaan. 1-da bisha Octoobarna sidoo kale sanadka kale uu bilaaban doono. Sidoo kale madaxweynihii hore Donald J Trump oo isaguna markiisii ugu horreysay telefishinka Fox News waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in xaaladda xadka Maraykanka iyo Mexico ka taagan ay burburinayso Maraykanka. Waxaana uu sheegay siyaasadaha Biden in ay loo baahnaa inay wax ka qabtaan arrintaasi, wuuna cambaareeyey siyaasadda uu maamulkan hadda cusub uu ku wajahayo arrinta ka taagan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Waxaana uu sheegay in siyaasadihiisii hore meesha laga saaray, kuwaasi oo xadidaya tirada dadka soo galootiga ah ee wadankan imaan kara ama magangelyo la siin karo. Si weyn ayuuna siyaasadaha maamulkan cusub oo u dhaliilay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Waa markii ugu horreysay uu warbaahinta kasoo muuqdo islamarkaana waraysi uu siiyo telefishin ilaa iyo markii xilka uu ka degay 20-kii bishii January ee horaantii sanadkan. Marka waxa uu si aad ah u dhaleeceeyey siyaasadda maamulkan cusub uu ku wajahayo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, iyadoo in ka badan 20,000 oo caruura oo hadda la leeyahay waxay ku jiraan goobaha wasaaradda caafimaadka ee gacanta ku hayso, islamarkaa.
Sidoo kale muddo 15 sanaha tiradii ugu badnayd ee dad soo galooti ah waddankan Maraykanka ay soo galeen. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idila socodsiinaya. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee helo marka warbixino aan soo geliyo. Sidoo kalena haddii aad muuqaalkan dhamaysata, hilmaamin inaad like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkan dad badan uu gaaro. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.